Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah banaanbaxyada Muqdisho ka qarxay oo muujinaya heerka culays ee Villa Soomaaliya ay kala kulmayso shacabka, iyadoo dowladda Soomaaliya awood ciidan ay ku doonayso in ay ku burburiso dhammaan quwadaha abaabulaya banaanbaxyada dowladda looga soo horjeedo. 4-ta Juun maxaa dhici kara? 10-kii Juun maxaa dhacay? Shalayse Muqdisho maxaa ka dhacay? Dib ayaan u milicsanaynaa, waan dul maraynaa iyo dadka sida ay dareenkooda u muujinayaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa, waxaa muuqata reer Dayniile in weli ay diidan yihiin dhaqdhaqaaqyada socda, iyadoo ganacsade caan ah oo reer Dayniile uu ka mid ah dadkii banaanbaxyada ka qayb qaadanayay si toos ahna u weeraray madaxda dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha uu ugu horeeyo iyo weliba qoyska madaxweynaha. Dayniile habeen ka hor weerar ayaa lagu qaaday saqdhexe, dad baa banaanka loo soo saaray, hub baa laydinka baaraya ayaa la yidhi. Arrintaasna waxay muujisay in siyaasad ay ku hoos jirtay, iyadoo Dayniile dadka ku nool ay leeyihiin weli isma dhiibayno oo aan dagaalamayna. Sidoo kalena abaabulka mucaaradka ay wadaan ee ku saabsan banaanbaxyada waxaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ayaan wararkaas oo idil kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay daawade. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha May 2023-ka. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Xilli habeen haddii barnaamijkan uu kusoo gaaray oo xaggaaga habeen ay ka tahay, habeen wanaagsan. Xilli maalin ah haddii uu kusoo gaarayna, maalin wanaagsan. Aynu ka hormarne banaanbaxyada iyo kacdoonka shacab ee Muqdisho ka taagan. Banaanka ayay usoo baxayaan. Marka shalay si aan ku talagal ahayn mar qura isgoyska lambar 4 waxaa ka bilowday banaanbax dowladda looga soo horjeedo. Banaanbaxan qof mucaaradka ka tirsan oo hadda la yaqaano oo dhex joogay ma laha oo siyaasi ah, laakiin dhalinyaro mucaaradka inay taabacsan yihiin la ogyahay ayaa lagala baxay meeshii banaanbaxa uu ka socday oo la xiray. Waxaa la arkayay askari rasaas ku ridaya dadkan oo leh waddada nooga leexda, dhinacaas aada. In shacab ay bannaanka soo baxaan oo ay mudaaharaadaan iyagoon hub wadan, Madaxweyne Xasan waa wuxuu dalbanayey, wasiirkiisa gaashaandhigga uu dalbanayey, Macalin Mahdi taliyaha booliiska gobolka Banaadir uu dalbanayey, oo uu dalbanayay wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ay lahaayeen banaanbaxu waa inuu ahaadaa mid nabadeed. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisu hadda uu dhammaaday ee muranka uu ku jiro muddaxileedka uu kororsaday, isagaa lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajow dad shalay ku taageersanaa maanta kaasoo horjeeda, waa inaad u ogolaataa in ay kugu mudaaharaadaan iyagoo selmi ah oo hub aan wada. Dadkii shalay waxay wateen mikrofoono iyo waxay wateen sawirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wateen, haddana rasaasa lagu riday. Adduunyadana dowlad ogolaanaysa mudaaharaad ma jiro caadiyan. Markaan ka hadleen Madaxweyne Xasan wuxuu bilaabaya maaha tii Farmaajo dhibsanaysa mudaaharaad oo wixii ka dhacayaan ogeen, tanna way dhibsanaysaa, berina qofka kale imaan doona waa dhibsan doonaa, wax la hubo waay. Laakiin heerka culays ee Muqdisho ka jira ayay arrintan banaanka usoo saartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo kasoo horjeeda way jiraan. Aragtidii Wasiir Fiqi uu ku hadlayey ee ahayd hal qof oo usoo baxday mucaaradka la waayay, 20 qofaa ugu soo baxday meesha ay Stadium Conis, horta meesha waa ka baxday. Qof kastoo caqliga saaxiib u ahna wuu ogyahay kumanaan kun oo ruux oo dhulalkii dowladda laga barakeeyey, kumanaan kun oo ruux oo dhulal iyagu ay leeyihiin laga barakiciyo, qoysas Soomaaliyeed ah. Dowladda mala safan karaan, mana taageeri karaan, wax walba ha dhacaan. Qofkii xitaa guri aan laga dumin, isaga guri isaga uu leeyahay aan laga dumin ama dhul dowladeed aan laga saarin, ina adeerkiyaa laga saaray, eedadiyaa laga saaray, habaryartiyaa laga saaray, awowgiyaa laga saaray, dee qofkaa kuma jeclaanayo. Marka dadkii banaanbaxa shalay ka qaybgalayay waxay ahaayeen hooyooyin iyo aabbayaal iyo dhalinyaro leh culaysba annagana saaran. Culayskana saaranna wuxuu yahay culays noocan iyo noocan ah. Haddaba mid ka mid ah warbaahinta Muqdisho ayaa waxay tabisay muuqaalkan oo ay markaasi ku sheegayaan in ay sababta usoo baxeen ay sidaan tahay, banaanbaxna ay wadi doonaan oo degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan ay isaga kala yimaadeen.
Haa, maanta waxaa leenahay shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku jiraan, gaajo gaajo iyo xaraad maarata waxaa ku jiraan. Madaxweyne cadma ku rabna maanta waxaa ku gubnay saas waaye. Aniga mar hore waa ku taageersanaa jirnay, balse hadda ma ku taageersano.
Kaligii taliye, kaligii taliye, dad barakiciye, dadka barakiciye, bulsho boobe, dhulka boobe.
Xasan ha dhaco, madaxweyne hore.
Halkaasaa ujeedaan waxaa ka socda dibadbax ballaaran oo ay dhigayaan qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo ka caraysan barakicin lagu sameeyey, sidoo kaleba in madaxweynuhu uu sii joogo ilaa iyo 2027, maadaama hore uu sheegay in muddada xilliyeyntiisu ay ku eg tahay 27 May. Waxayna sheegeen in marnaba aysan doonin, iyagoo ku dhawaaqaya ereyo ka dhana "Dooni mayna Xasan Sheekh Maxamuud" iyo ereyo kale. Waa kuwaan iyaga oo ka hadlaya ee isu soo
Shiiqow, naga tag. Barakicin dooni mayno, dadkeena in la laayo dooni mayno, hooyo in la xiro dooni mayno. Xasanoo waana dhintay, naga tag. Xasanowna dhaaf. Xasan ciila, Xasan ciila.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Tahay dadka halkan ku bannaan baxaya, maxaa idin soo bixiyey maanta?
Wallaahi waxaana soo bixiyey dhibaato. Guryihiyaa nagala dhacayaa, haddaan hadalna waa nala aftuubayaa. Haddee hooyo 90 jir tahay ay soo baxdo, ay dhahdo "Dhulkaygiyaa iga maqan," waa la xirayaa, nalama dhaafayo, guryihiyaa noola imaanaya. Marka hore hadday ahayd dhul keliya in laguma marsimoonayo oo jida, haddeertaan dadkii baa la qaqabanayaa, dadkii baa loo imaanaya.
Hadda waxaa la sheegay in dad idin ka mid a ay xiran yihiin oo la qabtay oo ciidamada ammaanka dabcan ay gacanta ku dhigeen ayagoo
Haddii hadda dhowr qofoodaa nagala qabtay, waa nagala xiray ciidamada waxaa
Haddaba dowladdu waxay ku doodeysaa mucaaradka qof taageersan inuusan jirin, dadka Muqdisho inay qaangaareen oo ay maskaxiyan dhammaystirmeen, islamarkaana ay fahmeen mucaaradka inaysan jaranjaro ka dhigan. Dowladda Soomaaliyeed maanta ay haystaan amni, Muqdisho uu ka jiro, wax walba ay haystaan ay ku hadlaan madaxda dowladda oo Fiqi uu ugu horeeyo, gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ku xigo, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga, wasiirada kale dowladda, taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo ragga kale lamidka. Laakiin dadkan banaanbaxaya marka halkee ka yimaadeen waa su-aasha la isweydiinayo. Dadkan xal ma loo raadin karaa oo aan ahayn xabad iyo in la xiro? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan. Dayniile dadka soo jeeda ayaa inta badan diidan waxa socda oo iyagoo ku qanci waayey qaabkay wax u socdaan, sheegayna in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan laga ogolaanin in dadkaas uu u tago oo dhulkooda iska burburiyo oo hantidooda burburtayna laga sii aamuso, ganacsadaha lagu naaneyso adaa ka ur badan ayaa ka mid a dadka banaanbaxyada ka qaybgalay. Weligiis ninkan waa banaanbaxay, idaacadahana waa ka hadlayay, runtuuna sheegayo, wuxuu lahaa sidan iyo sidan iyo sidan ayaa nagula sameeyey. Si dowladda ay xal ugu hesho degmada Dayniile, waxay weerartay habeen hore saqda dhexe weerartay. Dhalinyaraa banaanka loo soo saaray, hooyooyina banaanka loo soo saaray. Waxaa lagu yidhi hub ayaa laga baarayaa gurigiina. Laakiin dadkaas la beegsaday waxaa laleeyahay waa dadkii Xasan Cali Khayre ku jifada ah. Doodaas kalena waa taagan tahay. Xildhibaanad Faiza Jayta arrintan waa ka hadashay, Xasan Cali Khayre waa ka hadlay, wuxuuna yidhaahday cabsigelin iyo jardil baa dadka loo geystay, sidaana la sameeyey. Sidaas oo ay tahay, dowladdii weli waxay ku adkaysanaysaa in cid kastoo dowladnimada kasoo horjeeda la iska qaban doono. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa sanad inuu bilow u yahay, shaqo badan inay u taalo, inay tahay in fursad la siiyo, halka 4ta Juun ay mucaaradku wadaan abaabul xoogan oo ay ku doonayaan in ay banaanbax dowladda looga soo horjeedo ku qabtaan magaalada Muqdisho, iyadoo uu fashilmay banaanbixii 10kii bishan ay ku qaban lahaayeen magaalada Muqdisho oo awood ciidan ay ku fashilisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, daawadayaal, abaabulka ay wadaan mucaaradka marka Muqdisho waa laga dareema. Shacabkan soo baxay iskama soo bixin, mucaarada soo saaraa la aaminsan yahay, inkastoo shacabka qaar daruuftooda ay soo saartay, meel ay ku hoydaan ay la-yihiin oo kira ay iska bixin la-yihiin oo dhul dowladeed ha ku jiraan ma dhul iyagu ay leeyihin ha ku jiraan ay ku mir qabeen. Haddana mucaaradku, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa fariin diray, Khayrana fariin buu diray maalin horaata markii shirka jaraa'id ay qabanayeen, waxayna yidhaahdeen 4ta Juun xitaa ayaan lasii sugin. Bal u fiirso, 4ta Juun waa inaan lasii sugin, ka hor waa inaad soo baxdaan oo xuquuqdiina aad raadsataan. Marka 4ta Juun ka hor ayaa Muqdisho banaanbaxyada ay kasii bilaabanayaanba. Banaanbaxyadana xalka ugu wanaagsan ee madaxweyne Xasan uu u heli karo waxay tahay in lala hadlo dadka oo xabad aan lagu ridin oo xabsi aan la geynin, Waxaana taas ay keeni kartaa laleeyahay waa dhabaha ugu wanaagsan ee lagu qaboojin karo xiisadda. Laakiin haddii la yidhaahdo way sii soconaysaa arrinta, xaaladda inay faraha ka bixi karto ayaa la aaminsan yahay. Wixii macluumaad ah ee soo kordha muuqaaladeena dambe aad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waa kaga mahad celinaya daawashada muuqaalka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.